Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halkan waa Agan Boosti, barnaamijkana waa Wargal. Anigoo Ismaaciil Ibraahim Burgaba ayaa idinla socodsiin doona hadduu Rabbi idmo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo hanjabaad diiran markaasi hawada u mariyey cadow uusan magac dhabin, xilli dalka Itoobiya laga xuseeyey sanad guuradii 129aad ee kasoo wareegtay guushii Cadwah ee laga gaaray gumaystihii Talyaaniga. Masar iyo Eritrea oo mar kale ka dhawaajiyey inaysan marnaba aqbalin in Itoobiya ay cagta soo gelaysa Badda Cas. ONLF oo ku eedeysay dowladda dhexe ee Itoobiya jabinta heshiiskii nabadda ay wada gaareen sanadkii 2018-kii, bayaan diiranna soo saartay. Maraykanka oo luuqadda rasmiga ah ka dhigtay Ingiriiska 250 sano kadib xornimadooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Itoobiya iyo Soomaaliya mar kasta oo heshiiskooda ama is-afgaradkooda uu soo dhowaado, waxaa sidoo kale garab socda kulamo degdega oo isxiga oo markaasi ay yeeshaan Qaahira iyo Asmara. Abiy Axmed maalmo ka hor markii Khamiistii uu booqashada rasmiga ah ku tegay magaalada Muqdisho, waxaa iyadana hareer socotay oo markaasi harsan waayey Masar iyo Eritrea. Diblomaasiyiinta Masar iyo Eritrea ayaa istusaya sida dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay ugu ciirtay dhanka Itoobiya, iyagoo aaminsan in Soomaaliya aysan uga gilgilateen oo aysan iskaga cabiseen damicii Itoobiya ee badda ka gadaal heshiiskii is-afgarad ee horaantii sanadkii tegay Addis Ababa ay ku gaareen Biixi iyo Abiye, haddii aysan Eritrea iyo Masar markaasi ay garab joogsan lahayn Soomaaliya. Tan iyo markii Erdoganka ee Turkiga uu Istanbul ku dhexdhexaadiyey madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib sanad xiriirka labada dal uu gaaray meeshii ugu hooseysay, ayaa waxaa dib u soo noolaanaya isku soo dhowaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho, iyada oo madaxda labada dalna uu midba midka kale ku booqday gurigiisa. Kulamadaasi lagama jeclaysan Qaahira iyo Casmara toona, waxaana taa u daliil ah waa oo ugu weyn booqashadii uu shalay kaga degay Casmara wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Al Ati Cabdil Ati. Shirka sida lagu faahfaahiyey ama uu faahfaahiyey wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Maskal, waxaa diiradda lagu saaray ayaa la yidhi arrimo muhiim ah oo gobolka ka socda, sida colaadda Suudaan, dib u dhiska qaranka Soomaaliya iyo caqabadaha amni ee markaasi nabadda Geeska Afrika markaasi kulaalaya. Waxaase u muhiimsanaa in Masar iyo Eritrea ay markaasi Eritrea Masar ay Eritrea ku adkaysay inaysan marnaba aqbalin damaca badeed ee Itoobiya, gaar ahaan Badda Casab. Waxay sidoo kale Masar u xaqiijisay dhinacooda Eritrea in haddii Itoobiya ay xoog isku daydo inay soo garab istaagayaan. Shirka kadib Masar waxa ay soo saartay fariin degniin u ah Itoobiya ay ku leedahay: kama suuragelayso inaad saldhig ciidan ama bad aad ka samaysato ama ay ka samaysato cid markaasi aan ahayn wadamada xeebaha ku leh Badda Cas, taasoo ahayd digniin toosa ku socota Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in sanadihii ugu dambeeyey Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ay yeelanayeen shirar saddex goosyoda oo lagu sheegayo ujeedadooda ahayd in lagu go'doomiyo Itoobiya, markaasna looga maarsiiyo damaca ay ku doonayso badda, lagana hortago dadaalada Addis Ababa ee ku aadan helitaanka marin badeed. Diblomaasiyiin badan oo ka tirsan gobolka ayaa sheegaya in haddii Soomaaliya iyo Itoobiya la safato, Masar iyo Eritrea ay u arkayaan arrin halis gelin karta mowqifkoodii ku aadanaa ka hortagga isballaarinta Itoobiya. Heshiiska cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa Turkiga uu fududeeyey, waxaana si lama filaan ah ay ugu noqotay wadamada Eritrea iyo Masar. Cabdifataax Al Siise, madaxweynaha Masar, ayaa horay markaasi aragti ula wadaagay ama ku kala aragti duwanaayeen aan dhahne arrimo ay ka mid yihiin taageerada uu Turkiga siiyo ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Masar muddo dheer ee la dagaalamayso, oo marka la eego xiriirka u dhexeeya Erdoganka Turkiga iyo Cabdifataax Al Siisiga Masar. Bishii December madaxweynaha Al Siisi ee Masar waxa uu muujiyey walaac uu ka qabo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, balse wuxuu ku afgabaadsaday in uu si dhow ula socdo, rajo wanaagsanna uu ka qabo inuu gacan ka geysto xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi walaaciisa la wadaagay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo dalkiisa uu Itoobiya caawimaad badan oo dhanka milatariga ah siiyo. Abiy Axmed oo shalay fariin dadka Itoobiya kula wadaagaya xuska guusha Adwah ayaa goodi hawada u mariyey cid uusan carrabaabin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay aysan hoos u kicin saacadda xaraaradda ee xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u nugul colaadaha. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisa haddii lagu qasba ay ku qaadayso dagaal cadowga markaasi ay leedahay oo ay wacan tahay in aan markaasi la caraabin, waa dowladda Itoobiya. Haddii se colaad lagu riixo, cashar ayay u dhigi doontaa cadowgeeda, xisaabta ka khaldanna way u sixi doontaa, ayuu yidhi Abiy Axmed oo fariintaasi la wadaagay shacabka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu waxa ugu yeeray cadowga uusan magac dhibin inay xisaab ka khaldan isku darsadeen, balse ay diyaar u yihiin in ay markaasi ciqaabaan.
Abiy ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu socdo sanad guurada 129aad ee xuska guusha Adwa oo Addis Ababa lagu qabtay, oo ah maalin Etoobiya ay u dabaaldegto guul ay Etoobiya ka gaadhay Talyaanigii gumaysidoonka ahaa 1940-yadii. Muwaadiniinta Etoobiya dagaal looma tilmaamayo oo weligood dagaal ayay ku soo jireen, hase yeeshee foolxumada uu dagaalku leeyahay maadaama ay garanayaan, dagaalkuma degdegaan. Waddan kasta oo nabad lagu heli karana waa ay maraan. Marka qaarkood si nabad ay u helaan waxay gelayaan dagaal ay guusha iyaga raacayso, ayuu yidhi Abiy Axmed oo bayaankan goodiga ah kusoo tuuray dhagaha shacabka Etoobiya oo waayahan dambe aad moodo in ay kusii yaraanayso qadiyadda dal ahaan ee markaasi shacabka midaynaysa. Bayaanka xuska ku saabsan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay waxaa sidoo kale uu lagu yidhi: dagaalka Adwa oo aan guushiisa maanta xuseyno waxa uu ahaa mid lagu qasbay, na lagu qasbay oo aan ka fursan weynay, guushana shacabka Etoobiya ayay raacday, ayaa bayaanka lagu yidhi. Abiye oo bayaankaas uu soo saaray mowqifka dowladdiisa ku caddeeyay waxa uu sheegay in haddii dagaal loo arko in nabad lagu heli karo ay dowladdiisa tallaabo kasta qaadayso, dagaalba ha noqote. Abiy Axmed oo talada dalka Etoobiya haya ku dhowaad 7 sano, 5 sano oo ka mid ah muddadaasi wuxuu ku jiray dagaallo ay dhiig badan ku daateen. Dagaaladaas waxaa ka mid ahaa dagaalkii gobolka Tigreega, dagaalkii weli socda ee Faana iyo kan dowladda ay kula jirto jabhadda Oolah ee qoomiyad ahaan uu kasoo jeedo. Hadalka Abiyaha ee kusoo beegmaya xilli cirka ay isku sii sharartay xiisadda Asmara iyo u dhexaysa Addis Ababa, iyadoo markaasi weerar kulul ay isdhaafsanayeen labada dal ee dariska ah ee dhowaan heshiiska ahaa. African Intelligence warbaahinta lagu magacaabo waxa ay ka digtay in labada dal ay martigelin karaan dagaal hor leh oo markaasi ka dhex qarxal labada dal, xilli ay labada hogaami Abiy Axmed iyo Isiyaas Afwerki ay markaasi ciidamadooda haygan geliyeen una sheegaan inay isku diyaariyaan howlgal ay sheegeen inay dhowaan qaadayaan. 2 toddobaad ka hor waxaa laga war helay qayladhaan xoogan oo kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Etoobiya, Dr Mulatu Teshome, oo ka digayay khatarta colaad kasoo wajahan gobolka oo ka imaanaysa dhanka Eritrea. Mulatu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki mid markaasi qori dabla la dhex wareegaya oo ka shaqaynaya sidii uu colaad uga aloosi lahaa gobolka, isagoo qayladhaan u diray quwadaha waaweyn ee caalamka uguna baqay in ay intay goor goor tahay markaasi soo falageliyaan kana horjoogaan ama ka hor istaagaan Isiyaas Afwerki dabkaasi uu la wareegayo. Eritrea oo hadalka Mulatu si adag uga jawaabtay waxa ay sheegtay inay tahay qorsho lagu cadaynayo sida Etoobiya dagaal ay isugu diyaarinayso hadalkaasi kasoo yaray mas-uulka sare ee ka tirsanaan jiray dowladda Etoobiya. Haddaba labada dal waa Etoobiya iyo Eritrea, sida wax u socdaan marka la eego waxaa inta badan dadka u muuqata iyo kuwa falanqeeyaba in dhowaan ay laga maarmaan noqon doonto inay markaasi faraha iskula tagaan. Ururka ama jabhadda ONLF ayaa soo saartay bayaan ay ku eedaynaysa dowladda Etoobiya inay baalmartay heshiiskii ay wada galeen sanadkii 2018-kii. Bayaanka ayaana waxa u dhignaa sida: Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee JWXO waxa ay si rasmi ah u caddaynaysaa in xukuumadda Etoobiya ay si qorshaysan u baalmartay heshiiskii nabadeed ee la saxiixay sanadkii 2018-kii, taasoo muujinaysa in aysan ka go'nayn isbeddel dimuqraadi ah iyo nabad waarta. Muddo 6 sana ah ONLF iyo taageerayaasheeda waxay la kulmayeen cadaadis, cagajugleyn iyo xayiraad siyaasadeed ooga imaanaysay xukuumadda federaalka iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Dowladda waxay si sharci darro ah ONLF uga hor istaagtay ka qaybgalka siyaasadda, iyada oo JWXO looga diiday diiwaangelintii guddiga doorashooyinka Etoobiya ee NEBE. Intaa waxaa dheer, xukuumadda waxaa magaca ONLF u adeegsatay maran habaabin si ay beesha caalamka ugu muujiso wadahadal aan dhab ahayn, halka xaqiiqdu tahay in la caburiyey codkii dhabta ahaa ee matalaya shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka wuxuu yidhi: inkastoo ONLF ay dadaal badan gelisay ilaalinta heshiiska nabadda, haddana xukuumadda Abiy Axmed waxay si joogto ah uga meermeersatay ama uga warwareegtay wadahadallada rasmiga ahaa, iyada oo ka fogaatay in ay wax ka qabato arrimaha xuduudaha dhulka Soomaaliyeed, maamulka khayraadka dabiiciga ee deegaanka, xuquuqda siyaasadeed iyo cadaaladda bulshada. Waxaas intaasi dheer, xukuumadda waxa ay sii waday adeegsiga awood ciidan iyo xakameyn dhaqaale oo lagu cadaadinayo shacabka. Kadib ballamo la baalmaray ama ballamo la baalmaray iyo khiyaamo siyaasadeed, ONLF waxay caddaynaysaa in aysan mar dambe la falgeli doonin dowladda si badheedh ah u burburisay geedi socodkii nabadda. Sidaas darteed, ONLF waxa ay bilaabaysaa inay dib u eegto waddooyin kale ee lagu xaqiijin karo go'aanka cadaaladda iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ama bayaankan ka soo baxay ONLF oo dhowaanahanba aan soo saarin bayaan sidan u adag ama sidan u diiran, iyada oo tan iyo.
Markay qaadatay nabadana dhexdeeda khilaaf ama hogaaminteeda uu ku yimid khilaaf markaasi ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Weli saaxiib Agan Boosti baad nagala socotaan, barnaamijkuna Wargal. Qodobada kale ee noo haray aan gudagal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo Ingiriiska looga dhigayo luuqadda rasmiga ah ee uu leeyahay dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo cusub, kaasoo Ingiriiska si rasmi ah loogu magacaabay luuqadda qaranka ama luuqadda rasmiga ah ee dalka Maraykanka. Tallabadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii la aasaasay Maraykanka ku dhowaad 250 sano ka hor, iyadoo dalka uu ka jiraan ama ay ku nool yihiin bulshooyin ku hadla in ka badan 350 luuqadood. Amarka madaxweynaha waxa uu ku bilaabmayaa: laga soo bilaabo aasaaskii jamhuuriyaddeenni, Ingiriiska ayaa loo adeegsanayay luuqadda qaranka. Dastuurkeenna iyo dukumentiyada taariikhiga ee qaranka, sida bayaankii qadashada xornimada, dhammaantood waxay ku qornayeen luuqadda Ingiriiska. Sidaasi darteed waa waqti fog oo la sugayay in Ingiriiska si rasmi ah loogu dhawaaqo inuu noqdo luuqadda rasmiga ah ee dalka Maraykanka. Amarkan madaxweynaha waxa uu intaasi raaciyey: luuqad qaran oo rasmi ah waa aasaaska bulsho midaysan oo isku xiran. Maraykanka wuxuu awood ku yeelan muwaadiniin isku wada fahma hal luuqad oo ay markaasi xor ugu wada xiriiri karaan. Trump waxa uu ku doodayaa in barnaamij lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta cusub inay bartaan luuqadda qaranka oo markaasi sare u qaadi doono isfahamka bulshada inuu kala yahay, isagoo intaasi xusay ama ku daray in Maraykanka uu markaasi ka dhigi doono hal wadan ama hal guri oo ay shacab wadaagaan. Sidoo kale amarka waxa uu caddaynaya si loo xoojiyo ayaa leeyahay midaynta qaranka loona abuuro dhaqan wadaag ah oo ka dhexeeya bulshada. Waa in la hubiyo habsami u socodka howlaha dowladda loona fududeeyo ka qaybgalka bulshada. Waxaana dan uu u yahay Maraykanka dowladda federaalka si rasmi ah inay ugu dhawaaqdo in hal luuqadood rasmi ah dalka loo yeelo ama loo sameeyo. Inkastoo gobollo badan oo Maraykanka ay ka mid yihiin ay horey ugu magacaabeen Ingiriiska inuu yahay luuqadooda rasmiga, haddana dowladda federaalka ee dalkaasi Maraykanka ma lahayn luuqad rasmi ah ama official language. Xisbiga Jamhuuriga ayaa horey dhowr jeer isku dayay in Ingiriiska loo aqoonsado luuqadda rasmiga ah ee qaranka Maraykanka, balse dadaaladaasi marar badan ayay guuldaraysteen, xataa tii ugu dambeysay sanadkii 2023-kii ayay ahayd. Amarka cusub ee Trump waxa uu meesha ka saarayaa sharci 2000 sanadkii 2000 uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, kaas oo waajibinayay in hay-adaha dowladda iyo kuwa hela maalgelinta federaalka inay bixiyaan adeegyo luuqadeed oo loogu talagalay dadka aan Ingiriiska aqoon ama aan aad u fahmaynin. Madaxweynaha horey waxa ugu ololeynaya in la yareeyo adeegsiga luuqadaha kale ee Maraykanka gudihiisa, isagoo xilligii uu xafiiska hayay meesha ka saaray waa wakhtigiisa hore ee bogga rasmiga ah ee Aqalka Cad oo horey ugu furnaa luuqadda Isbaanishka, inkastoo luuqadda Isbaanishka ay tahay luuqadda labaad ee dadka ugu badan ay ku hadlaan dalka Maraykanka. Amarkan ugu dambeeyey ee Trump uu saxiixay waxa uu noqday mid ka mid ah in ka badan 70 amar madaxweyne ama digreeta oo uu saxiixay toddobaadyadii ugu horreeyey muddo xilliedkiisa labaad, sida ay warisay jariiradda lagu magacaabo The Washington Post. Trump waxa uu sidoo kale kusoo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo 20-kii bishii aanu soo dhaafnay ee January, isagoo markiiba fuliyey tallaabooyin madaxweyne ama awaamiir madaxweyne oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen cafinta dadkii ku lug lahaa rabshadihii January 6 sanadkii 2021-ka ee lagu weeraray xarunta Kongareesta ama Capitol Hill, kala bixitaankii Maraykanka uu ka baxay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, iyo isku day uu markaasi ku doonayay in meesha looga saaro dhalashada tooska ah, muwaadinimada tooska ah ee lagu qaato dhalashada lagu dhalanaya dalka Maraykanka. Amarka cusub ee madaxweynaha Maraykanka uu maanta ku dhawaaqay ee luqadda Ingiriiska rasmiga looga dhigayo luqadda rasmiga looga dhigayo maalmo un kadib waa markii uu shaaciyey qorshe cusub oo la xiriira arrimaha socdaalka, oo uu sheegay in markaasi muwaadiniinta ay lacagta haysta ay maalgashi ku samayn karaan gaaraya 5 milyan, markaasna ay qaadan karaan wax loo yaqaano golden card oo bedelaya horey barnaamij u jiray, kaas oo markaasi u ogolaanaya cid walba oo lacagta intaa la eg Maraykanka gelisa in ay markaasi deganaansho rasmi ah hayso, isla markaasna ay wadada cagta usii saarto sidii u heli lahayd markaasi dhalashada Maraykanka. Kremlinka, aqalka looga taliyo Ruushka, ayaa maanta sheegay in jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee Maraykanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump ay tahay mid la jaanqaadayso aragtida guud ee siyaasadda Ruushka.
Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo waraysi siinaya warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee lagu magacaabo Rossiya One ayaa waxa uu si farxadi ka muuqata ula wadaagay dadweynaha Ruushka in maamulka cusub ee Maraykanka uu si dhaqsa u bedelayo guud ahaan jihadii siyaasadeed ee dhanka arrimaha dibadda Maraykanka, oo hadda ay isku dhaba ku socdaan iyaga iyo Maraykanka. Peskov ayaa tusaale usoo qaatay go'aankii isku midka ahaa ee labada dal ay ka qaateen qaraarkii Ukraine markaasi laga soo saaray ee Qaramada Midoobey, kaasoo ku tilmaamay tallaabo wadajir ay u qaadeen oo taariikhda gashay, waa Maraykanka iyo Ruushka. Bishan aynu ku jirno, bishii aynu soo dhaafnay February 24-keedii, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar markaasi ku baaqiyo in nabad waarta iyo cadaalad laga gaadho colaadda Ukraine, iyada oo markaasi qayb ka mid ah go'aankaasi la meelmariyey uu tilmaamaya in Ruushka uu ku xadgudbay Ukraine. Waxaase la yaab ahayd in Maraykanka uu markii ugu horreysay la saftay Ruushka. Marka laga hadlayo dadaalada dib soo celinta xiriirka Ruushka iyo Maraykanka, Peskov ayaa waxa uu sheegay in dadaalada hadda socda ay yihiin kuwa lagu hagaajin karo dhammaan dhinacyada xiriirka arrimaha dibadda ee labada dal, balse waxa uu xusay in ay u baahan tahay waqti dheer, maadaama xiriirkii horay markaasi uu gaaray meel xun markii ay joogeen dimuqraadiyiinta taliska Maraykanka. Walow Peskov uu aaminsan yahay in haddii rabitaanka labada madaxweyne sida uu yahay loo fuliyey, wanaajinta xidhiirka labada dal ee Ruushka iyo Maraykankana lagu xaqiijin karo haddana muddo yar. Peskov waxa uu ku taliyey in labada dal ay hadda si isla meel dhigaan dhinacyada ay xiriirka markaasi iskaashi ka yeelanayaan, balse la rajaynayaa in iskaashigaasi uu hana qaado. Peskov ayaa afhayeenka madaxweynaha madaxtooyada Ruushka mar uu ka hadlayey madaxweynaha Faransiiska Macron uu xidhiir la samayn doono ama la sameeyey Putin, waxa uu sheegay in taasi aysan weli dhicin, isaga oo ka duulayo hadal dhowaan Macron uu u sheegay warbaahinta Faransiiska oo ahaa inay dhici karto in uu xidhiir la sameeyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa la sheegay in ay amar ku siisay taliska hawada ilaalinta xogaha iyo markaasi inay joojiyaan qorshayaasha weerarada xogta iyo teknolojiyadda ay cyberka loo yaqaano ee ka dhanka ah dalka Ruushka. Amarkan waxaa taliska siiyey xogayaha gaashaandhigga ee dhowaan Trump uu magacaabay wasaaraddaasi, Pete Hegseth. Taliska howlgallada difaaca weerarada internetka ee cyberka loo yaqaano ee Maraykanka oo la asaasay sanadkii 2009-kii waa mid ka mid a 11-ka talis ee ugu muhiimsan ciidanka Maraykanka. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay howlgallada cyberka ee wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ka madax bannaan yihiin ama ma hoos tagaan hay-adda amniga qaranka ee NSA, taas oo ah hay-ad maamusha dhammaan howlgallada cyberiska ee ciidanka. Amarkan wuxuu u muuqdaa mid xoojinaya dhammaan howlgallada, mid joojinaya dhammaan howlgallada dhanka internetka ee lagu hujuumi jiray Ruushka oo ay fulin jireen taliska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Maraykanka u qaabilsan tiknolojiyadda iyo weerarada xogta. Ma cadda in amarkan uu yahay mid iminka un markaasi hakad ah iyo inuu yahay mid istaraatiiji ah oo waqti dheer dhaqan geli doono ama sii jiri doono, iyadoo Aqalka Cad ee Maraykankana uu markaasi bedelay siyaasadiisa ku aadaneyd Ruushka ee markaasi saldhigga uu ahaa gulufka Ruushka uu ka qaaday Ukraine, markaasi taasoo sii kharibtay xiriirka u dhexeeya labada dal. Laakiin hadda waxay u muuqataa Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo Putin, inay iscaashaqsan yihiin oo laga yaabo in ay meesha ka saarto xulufadii taariikhiga ahayd ee Maraykanka u lahaa ee reer Yurub.